Madaxweynayaasha maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland oo intooda badan soo gaaray magaalada Muqdisho maanta ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle, iyadoo ay guddiga ka kooban xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wasiiro loo xil saaray soo dhoweynta wufuudda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo dhoweynta kadib warbaahinta qaranka kula hadlay qolka VIP-da ee garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in Muqdisho ay kaga qayb galayaan shirka wadatashiga ee uu madaxweynaha dowladda federaalka ku casuumay, isla markaana lagaga hadli doono arrimaha ammaanka, argagixisada, abaaraha iyo qodobo kale oo muhiima.
Noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi 1, 2, 3, 4 ugu horeynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadku hay sabaabulaan oo nin walba qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn.
Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sida wasiirku sheegaba, dalka waxaa ka jiro laba culays oo laga duceysto, col iyo abaar ayaa u kulmay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Nimankii cadowga ahay dagaal ba'an ayay ku haayaan ummadda, iyadoo ewel abaar u haysay oo dalagii beerahana ba'een, roob la'aan u ba'een, duunyadiina ay baaba'day, roob la'aan u baaba'day, webiga uunan biyo lahayn, culays intaas leeg a soo haayo ayay haddana waxay isugu dareen meeshi ceel ku yiil ceelkina inay ka duugaan, ateennada ay ku hadlayaanna ay ka jaraan, gurigii hadduu yahay guri aqal Soomaalina ayna dhaafaynin ay deb ku wada qabteen. Waa dhibaato marka aan maaragtay la soo koobi karin culeyskeeda. Waxaa kalifayana waxay tahay inay tabar yareenay kutusaysaa ciidamada dowladda iyo ciidamada dib u xureynta deegaanka ee is-abaabulay ayay culeys badan kala kulmeen. Goob walbee lagu galana waa looga adkaaday.
Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Sida la sheegay, waxaan u nimid shirkii madasha wadatashiga qaranka oo loogu talagalay in arrimaha hadda jira looga hadlo. Idinkana waan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu shirkana noo furmo, khayrna uu ku furmo, khayrna ku dhammaado. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna duruufaha ay ku jiraan iyo xaaladaha adagoo abaarta iyo amniga iyo culayska Shabaabka looga hadli doono. Waana jecelnahay in Ilaahay idankiis xal loo helo.
Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa wasiiradii soo dhoweeyey ayaa uga mahadceliyey imaatinka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee magaalada Muqdisho, iyagoo faahfaahiyey ujeedka shirka ay ka qaybgalayaan.
Madaxweyne, soo dhowow. Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaad aan halkan kugu soo dhoweyno adigoo u yimid bilaabayna madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ka qayb galaya shirka wadatashiga qaran ee ka dhacaya berri iyo saa dambe maalmaha soo socda magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayno dadka Soomaaliyeedna ay aada u dhowrayaan natiijo wax ku ool ah iyo muwaafaqo inuu ku dhammaado. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka soo degay inta badan madaxda dowlad goboleedyada. Waxa ay ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaranka oo shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu bilaabanayaa berri, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waad og tahay Soomaaliya in haatan ay haystaan arrimo badan oo hortabin u leh in dowladdan ay fuliso. Waxa ugu horeeya waa arrimaha amniga oo dhowaanahan ay howlgalla socdeen. Waxaa kaloo jira abaaro ba'an oo waddanka ku dhuftay.
Iyo dhammaanba ajendayaasha qaran ee 4ta sano ee soo socota ee dalkan uu hore ugu sii socon karo ayaa ka mid noqon doona in ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan. Sidaad wada og tahayba, Soomaaliya waxa ay leedahay nidaam federaal ah. Dowladaha dowlad goboleedyadana waxay qayb ka yihiin nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Marka in hore loo bilaabo wada tashiyada heer qaran oo dowladda dhexe iyo dowladda federaal, dowladaha dowlad goboleedyada ayaa loo arkay inay muhiim tahay. Madaxweynahana waxa uu muhiimad gaara siinayaa in soo dhowaansho mar walba uu ka jiro iyo wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shirkoodii wadatashiga ah ay kaga arrinsadaan maalmaha soo socda mustaqbalka Soomaaliya ee dhinaca xasiloonnida, la dagaalanka abaaraha iyo xasilinta dalka iyo sidii loo wajihi lahaa kooxaha argagixisada ee nabaaddiidka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.